Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka hub iyo ciidankii ugu badnaa oo Itoobiya gudaha u gelisay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka New Police oo galay difaac culus oo guud ahaanba looga gaashaamanaya dhagarta Abiy Axmed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xiisada gudaha Itoobiya oo meeshii ugu darneed gaartay, iyo jabhadda Faano oo ku shaqeysa qabashada magaalada Addis Ababa, iyo ciidamada dowlad deegaanka oo madaxda deegaanka ay amaamiir kululsiiyeen kadib markii xog dhammaystiran laga helay qorshaha iyo shirqoolka Abiy Axmed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey. Wararkeena kalena waxaa qayb ka ah ciidanka Itoobiya oo kooxda Shabaab ay khasaare baaxad leh ku gaarsiiyeen gobolka Bakool kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ku dhex maray. U diyaargarooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynta baahinta Bayaan TV. Daawadayaal, soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku beer bagana YouTube, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale dowladeegaanka iyo gobolka quseeyo aynu halkaani ku gudbino. Aan ku bilowno. Itoobiya oo ka duuleysa guud ahaanba cadaadis militari iyo awood ciidan oo dheeraada oo la duldhigay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xaqiijiyay maalmihii lasoo dhaafay inuu hub iyo ciidankii ugu badnaa ee Itoobiya ku daadgureynaysa gudaha magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Itoobiya ayaa waxay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa, nidaamka hubka difaaca, gantaalaha ridada dheer iyo diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiya qaybo ka mid ah. Arrintan ayaana la xaqiijiyay inay tahay mid cagajugleyn u muuqato oo laba garab qusayso. Waa tan koobaad eh, ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF ayaa mar kale bilaabay dhaqdhaqaaq baaxad leh oo dharbaaxyo kulul la doonayo in lagula dhufto ciidanka militariga Itoobiya, taasi oo qorshahooda ay tahay guud ahaanba deegaanka in laga xoreeyo. Arrinta koowaad waa mid oo Abiy Axmed kaga hortagaya dhaqdhaqaaqa deegaanka ka socda iyo siyaasadiisa oo laga soo horjeestay. Tan labaadna waa dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, xiisada gobolka ka taagan xilligan ka dhexayso, iyadoo la xaqiijiyay inay tahay halka ugu dhow ee xilligan nidaamka difaaca Itoobiya loo soo rari karo, walow xaalado adag oo quusa gudaha dhexdeeda ay ka socdaan oo dagaalo ba'an oo lagu hoobta ay ka jiraan. Hogaamiyaha wadanka Itoobiya oo amar siinaya taliyaha ciidanka ee dalkaasi Jula ayaa la xaqiijiyey inay hub iyo ciidankii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay uu ku daadguranaya gudaha magaalada ee Goday, iyadoo ay buuxsameen saldhigyada ciidan ee halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale garoonkii magaaladaas oo ciidanka cirka Itoobiya ay ka dhigatay. Arrintan waa mid qaraar oo muujinaysa inay labadan garab marrabo aysan isuri doonin, islamarkaana gacantooda isgaarayso sida muuqato. Ciidamada New Police iyo madaxda sare ee dowlad deegaankana waxay bixiyeen go'aano iyo amaamiir degdega oo guud ahaanba looga gaashaamanayo wax walba oo halisa iyo shirqoolada aan kala harka lahayn ee Abiy Axmed uu doonaya xilliga in lagu nugleeyo dowladnimada deegaanka ka jirta iyo sidoo kale awoodda mar kale shacabka Soomaaliyeed ee goboladaasi ku dhaqan. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud inuu qaato go'aan qaraar oo ka dhana madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo si toos ula xiriiro oo sheegay in xilligan durbaanka Itoobiya ka garaacaysa dowlad deegaanka uusan noqon doonin mid dhaqangala, sidaa daraaddeed ay la timaado qorshe iyo wax kale oo socon karo, muhiimna ay tahay xilligan in aan la isku jabin labada garab. Mustafa Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed marrabo aysan ka kaftami doonin guud ahaanba qayimka iyo dadnimadooda, Itoobiyana aysan ku hayn karin arburin iyo sidoo kale caaga durbaaleyntii ay ka waday deegaanada kale ama dagaalada ka socda gobolada Tigreyga, Amxaarada, Oromiya iyo kuwo kale oo badan oo xilligan ciidanka Itoobiya la xaqiijiyay in si weyn ay ugu hoobteen. Si kastaba ha ahaatee, hubabkan iyo ciidamadan baaxadda leh, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale qalabka militari ee gaashaaman ee Itoobiya ay geysa Godayey ayaa ah mid ay doonaysa inay inta badanba xaduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay ku daadgurayso, maadaama magaaladaas ay tahay midda ugu dhow ee xilligan magaalo istaraatiijiyad ahaan Soomaaliya. Arrimahan ayaa ah kuwo qaraar oo muujinaysa in dagaalkii ugu adkaa gobolka uu ka qarxi doono, maadaama sidoo kale isbahaysiyo kale oo xoogan ay jiraan. Ciidanka New Police waxa ay galeen difaac culus oo guud ahaanba shacabka iyo deegaanka Soomaalida ay kaga hor istaagayaan khatarta iyo sidoo kale halista Itoobiya xilligan, waxaana la xaqiijiyay saraakiisha ciidamada madaxda amaamiir ay siiyeen in durbadiiba ay dhaqangeliyeen kuna dhawaaqeen difaac guud. Saraakiisha ciidanka New Police oo waayihii dambeba si weyn kaga diidanaa amarada ka imaaneyso dowlad deegaanka waa Addis Ababa, inta badanna dhaqan gelinaya madaxdooda amarka ay ka qaadanayaan, ayaa la xaqiijiyay xilligan inay taagtaag baaxadla uu ka dhexeeya kay ciidanka Itoobiya, qorsheynayaanna in haddii aan xal lala imaan dagaal toosa la galan. Si kastaba ha ahaatee, dowlad deegaanka ayaa mar kale ka bilowdan kacdoonna baaxad leh oo ka dhana Itoobiya iyo guud ahaanba qorshaha iyo taliska militari Abiy Axmed.
Arrintan ayaana muujinaysa in mar kale dib usoo labakacleeyeen ciidanka ONLF, qorshahoodana ay tahay guud ahaanba in deegaanka laga cirib tiro wax walba oo xilligan halis gelin karo. Qaybihii dhexe ee wararka shabakada ayaad la socoteen ee Bayaan TV. Markaana haddii aynu aadno jamhadda ee lagu magacaabo Faano ee Amxaarada ka dagaalanta ayaa gacanta ku dhiga magaalooyin muhiima oo qarka u saaran magaalada Addis Ababa ee caasimad Itoobiya u ah. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya xaaladda quusta ee ciidanka militariga Itoobiya ay galeen, iyada oo ay ku sameeyeen hubka dhigis baaxad leh. Magaalooyinka waaweyn oo kusoo bandhigaya muuqaalada ah inay ciidamadii faylgeliyeen militariga Itoobiya kadib shirqoollo halisa oo ay dhexda kaga tuureen, una suurto gashay in ay sidii doonaanba ay kaga adeegtaan. Saraakiisha hogaaminaysa jamhaddan hubeysan ayaa sheegay inay gudaha u geli karaan magaalada Addis Ababa maalmaha iyo bilaha soo wajahan, dagaalkoodana uu noqonayo ilaa taliska Abiy Axmed xukunka laga tuura mid aan hakan doonin. Magaalooyinka muhiimka ismaamulka Amxaarada ayaa guud ahaanba gacanta Itoobiya ka baxday, waxaana halkaasi ku leeday saraakiil iyo sidoo kale xubno muhiim ahaa. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayay ku burburiyeen oo Itoobiya ay weerar ku geysanaysay. Dagaalkan ayaa ah mid xaaladda Itoobiya kusii quusanaysa. Abiy Axmed ayaana la oga horey si ugu jabay dagaalkii gobolka Tigreega, walow uu garab kaga helayay Eritrea iyo dhinacyo kala duwan oo wadamada caalamka, balse kan ayaa ah mid la isaga dhex baxay garabyadan, islamarkaana wadamada gobolka ee xiisada ba'an kala dhexaysa Itoobiya xilligan garabyadan ay hubeynayaan sida ila macquula ay xaqiijiyeen oo doonaya in Abiy Axmed mar kale guud ahaanba taliska laga tuuro. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaad la socotiina. Markaana ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab ayaa dagaal baaxad leh waxa uu ku dhex maray gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Itoobiya kooxda hubeysan ee Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasoo dhaliyay khasaare xoogan. Dagaalka ayaa ah mid culus oo ka yimid dhinka kooxaha hubeysan ee Shabaab oo ay ku weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya, waxaana xigay dagaal toosa oo kafool kafool oo dhex maray xoogaga iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaana la xaqiijiyay inuu ku bilowdo gawaari qaraxyo ah iyo kooxo ismiidaamiyey, xigana dagaal toosa oo ay ku galeen xeryihii militari ee ciidanka Itoobiya halkaasi ay ku lahayeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay dagaalka saacado badan oo qaatay, islamarkaana la isku adeegsado hubka culus kadib marka laga soo tago qaraxyada xooggan ee halkaasi ka dhacay dhaliyana khasaare baaxad leh. Sida ay kooxda Shabaab baraheeda bulshada ay ku baahiyeenna, waxa ay sheegeen inay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka Itoobiya oo guula ka sheegtay dhankooda, shaacisan in weerarkaas ay ku beegsatay saldhigyadii Waajid kuna dishay askar Itoobiyaan ah, sidoo kalena hub ay kaga furteen. Waa hadalka ka soo baxay ciidanka Itoobiya ayaa ku xoogan gobolka Bakool. Mana ahan markii ugu horreysay dagaal noocan oo kale ay Shabaab ku qaadaan oo gaadmo u badan, balse tiro dhowr jeer ayaa dagaalo baaxad loo dhinacyadan khasaare kasoo kala gaaray halkaasi ku dhex maray. Akhbaaraadka Bayaan TV saaxiibayaal xilligan waa naga intaa, warinadeena dambena intaa ku kulmi doono khayaari nabadgelyo.